Waxaa Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu ka dhigay mid uu sharfay, ummaddana uu ku sharfay, korna ugu qaaday. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabka Qur-aankii waa kitaab barakaysan, raaca buu Ilaahay yidhi subxaanah. Allena ka baqda subxaanah. Wax kastoo idinku waajibiyey fulintooda ku dadaala, wax kastooo idinka reebay ka reebtoonaanteedana ku dadaalaad ka reebtoonaataan ood ka fogaataan. Kadib Ilaahay wuxuu raaciyey subxaanah: lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Kitaabka Qur-aanka ahi wuxuu inoo horseedayaa inaynu barako helno, Ilaahayna barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo inoo horseedayaa inaynu Nebi Maxamed raacno calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale shay kastoo Nebi Maxamed inoola yimid. Waxaa kaloo inoo horseedayaa inaynu ka dhowrsoonaano wixii Ilaahay uu inaga xarimay iyo inaynu fulino oo fartoonno wax kastoo Ilaahayna fari jalla wacalaa. Waxaa kaloo kitaabka Qur-aanka ah uu inoo horseedayaa intaa haddaynu fulino aynu la nimaadno naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah inoo naxariistee. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka ahi inuu yahay mid inaga sharafiya inoogu sugan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo sheegay subxaana inay waano iyo caafimaad labaduba inoogu sugayen kitaabka Qur-aanka ah. Suuratu Yuunus Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaau lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu yidhi: dad yahow, isagoo u dhawaaqaya gaal iyo islaamba, waxaa idin yimid waano xagga Alla idinka timid, waa Qur'aanka. Wuxuu xambaarsan yahay waano la iswaaniye ta ugu weyn buu xambaarsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inagu waaniyey. Waxaanu Nebi Maxamed faray calayhi salaatu wasalaam cidda ka cabsanaysa Ilaahay iyo cidda ka cabsanaysa maalinta dambe qiyaamuhu inay ku waano qaataan, Nebi Maxamedna uu ku waaniyo: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa shifaaun lima fi suduur. Waxaa kaloo kitaabka Qur'aanka ah idinku sugan caafimaad, wixii laabta ku sugan caafimaad u ah, sidoo kale wixii jidhka ku sugan caafimaad u ah. Qur-aanku laabtuu caafimaad u yahay, saddex arrimoodna wuu caafimaad uga yahay. Arrinta koowaad waa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shirkiga, intaba caafimaad buu ka yahay, oo qofkii muslimka Ilaahay rumeeyey Qur-aankaa bartay wuu ka nabad qabaa arrimahaas. Waxaa kaloo caafimaad ka yahay inuu qofkii shaki ku yimaado. Waxaa kaloo caafimaad uu ka yahay jahligii iyo cilmi la'aantii. In fara badanoo ummadda ka midiina wax bay baranaysaa. Shayga qofka dhaawacaana waa mid keliya uun, waa ikhlaaska oo maran. Camalkuu qabanaya haddaanu Ilaahay dartii u qabanahayn, inuu badbaado qofkaasi waa arrin lama arkaana. Haddii laakiin qofku mukhlis uu noqdo oo Ilaahay dartii camalka uu samaynayo oo aanay istuslima ku jirin oo aanay adduunye raadis ku jirin, qofkaasina waa qof liibaanaya. Inuu halaagsamaana way adag tahay, waayo shaydaankuba gacmuhu ka taagay qoladaa: la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoommahaaga dhammaan waan lumin doonaa, laakiin qoluu sheegay aanu lumin karin, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga cibaadada baraxa tira ee ilaaliya camalada saalixa ah kuwaa mooyaane. Kadib Ilaahay muxuu ku yidhi shaydaanka isagoo la hadlaya? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wakafaa birabbika wakiila. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa man ittabacaka min alghaawiin wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Aayaadkaa Qur-aanka waxay noo sheegayaan kulligood qofka muslimkaahi hadduu noqdo qof mukhliso Ilaahay dartii camalka u qabta, gabadh ha noqdo abanin ha noqdee, in Ilaahay uu ilaalinayo oo uu sugayo oo uu toosinayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: dad yahow, xagga Alle waxa idinka yimid caddayn Rabbigiin ka timid, waxaanan idiin soo dejinay nuur cad. Nuurkaa cadi waa kitaabka Qur-aanka ah. Waxa uu nuurinayaa o iftiiminayaa qalbiyada, waxa uu nuurinayaa jirarka, wuxuu nuurinayaa maskaxda, waxa uu nuurinayaa ummadda, wuxuu nuurinayaa magaalooyinka, wuxuu nuurinayaa dalalka. Cid kasta oo muslimiin oo akhriyeysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu tacabudaysana, waxa uu Ilaahay sheegay inay rajaynayaan ganacsi aan khasaarayn, janno inay gelayaan. Suuratu Faatir Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanah: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira waclaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Qur-aanka akhriyaya, rag iyo dumar labaduba way akhriyayaan, dadka muslimiinta ah yar iyo weynba way akhriyayaan. Kuwa akhriya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Qur-aan akhrida maaha. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya buu Ilaahay yidhi. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aanu ku arsaaqnina wax bixinaya.
Ha muuqato ama ha qarsoonaato waxay bixinayaane. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan marnaba khasaarahayn. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi innahu gafuurun shakuur. Kadib Ilahay uu ka warramay in loo kordhinayo oo la siinayo abaalmarin fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaafe inuu yahay, addoomihiisa u mahadnaqu sheegay. Ilaahay baa shakuur ah, Ilaahay baa kuu mahadnaqay subxaanahu wa tacaala.